Waxaan ka hadlayaa anigoo magacayga iyo magaca Reenuur ku hadlaya, waxaan ka hadlayaa mashruuca. Mashruucaasi in badan buu jiray, waxaana u sabab ahaa waxaan u malaynayaa 58-kii meelaha in la gedbay. Gaal siiga la odhan jiray baa meesha yimid oo reeraha la cola. Kadib markaa odayaal baa waa lala dagaalamay, waan mamnuucayaa buuhi meesha xooluhu daaqaan. Waa lala dagaalamay. 30 nin oo Reenuuraa lagu xidhay ilaa Madheera oo Ingiriiskii geeyey. Wakhtigaasuu ka bilaabmay. Waxaa nakhtiimay haddana Cabdiraxmaan Tuur ayaa bilaabay oo naqshadda dambe sameeyey. Laba qaybood buu ahaa. Horta guud ahaan waxa laga gedbay Reenuur baa laga gedbay mashruuca. Reenuur baa laga gedbay. Macnaha Reenuur kolka laga gedbay laba qaybood buu noqday. Qayb Booramaa xukumaysay, degmada Boorama oo iminkana gobolka Awdal ayaa xukumi jirtay. Qaybna waxaa xukumi jiray Hargeysa. Cabdiraxmaan kolkuu marinayey maamka ujeexdinta samaynayey naaska jufada ka bilaabma, markaa wuxuu u ikhtiraacay in cashuurta degmada Boorama iyo gobolka Hargeysa waqooyi galbeed inay halkaa ku kala noqdaan, isaga oo weliba si ujeeddo leh oo janjeedh leh oo dhanu socod leh xadka u mariyey iyo halkaa mariyey naaska jufada ilaa subulaha. Qaybtii xukumayey gobolka Awdal ama degmada Boorama dee annagaa lanaga gedbay, annagaa lahayn. Beero waaweyn baa ku yaallay, beero waaweyn baa ku yaallay muddo fara badan ilaa dowladdii dhexe ee burburtay. Beero waaweyn buu Reenuurka ku lahaa. Markan dambe Jibraa Bokor baan isku qabsanay, aan qaybsanna baa la yidhi. Qaybsan mayne mashruuca, dee meder baad haysataane, annaga mashruuca ilan ugu iman, waan isku qabsannay. Sidaas baa haddana loo gedbay oo dowladdan Somaliland ay u gedibtay. Waxaan moodayey nabar kasta oo jira Jamhuuriyadda Somaliland inay bogsiinayso, laakiin inay damqaso umaan haysan. Ee nabarro jiray ayaa la damqay. Afar madaxweynaha soo maray Somaliland. Waxaa soo maray Cabdiraxmaan Tuur, waxaa soo maray Cigaal, waxaa ku xigay Rayaale, waxaa ku xigay Siiraanyo, waxaa maanta ku xiga muxuu ahaa Muuse Biixi. Muuse Biixi baa ku xiga. Afartaa madaxweyne midna wuu ku dhici waayey inuu faraha saaro oo wax ka bedelo sistamkii hore, inuu wax ka bedelo. Waxaa la keenay iminka in si maldahan dad loogu sharceeyo, si dadban in dad loogu sharceeyo mana dhacayso, lamana degi karo. Waayo beerahayagii baa ka muuqda, madahayagii baa ka muuqda, annagaana marka horeba lanaga gedbay. Markaa si dadban ayaa dad loogu sharcaynayaa ma noqonayso. Waxaa nagu maqaalo ah hal hal kilomitir in laga bixiyey, cidna lagalama tashan. Dee dowladdu shacbigeeda meelaha dareen kale inay kala tashataa fiican. Salaadiin baa jirta, cuqaal baa jirta, indheergarad baa jira, aqoon-yahan baa jira, in la iska weydiiyaa. Afartaa madaxweyne waxay ku dhici waayeen dee inuu Muuse og yahay oo uu isagu arrinkan bilaabay iyo in wasiirro kale ay bilaabeen weli xogteeda ma hayno, laakiin cagafyee ku jiraan aragna. Dee haddii cid lagu sharciyaynayo oo cid lagu maalgelinayo, dadkii lahaabaa u xaq leh, dadkii lahaa ee meesha ku dhashay baa u xaq leh. Laakiin in dad kale oo meel kale laga keenay gobollada kale in lagu sharceeyo ma ogolin. Haddii yacna sifa sharciba lafteeda in loo weeciyo ay noqoto, Waxa u xaq leh dadka iyagii laga gedbay iyo in lagu sharceeyo dee xaqu leh, nin kale ma yeeli karo. Waxaananu leenahay dee nabadgelyo, nabadgelyaan wax ku rabnaa, sifo sharciyaana wax ku rabnaa, dagaal ma wadno. Laakiin sidai wax ahaan jireen iyo siday wax noqon doonaan inay dawladdu ka fikirtaa fiican. Waananu u imanaynaa dawladda annagoo si nabada iyo si sharaf leh wax u wadna, waxna tilmaamayna, xuquuqdayadana sheegayna. Waan imanaynaa madaxda, waan u tegaynaa. Haddii nabarkii la damqay, waxaan jecelahay inay dawladdu bogsiiso. Dee kolley ganacsi baa ka dambeeya, xubnaha ka dambeeya, meelo sili ku xidhan yahay baan aragnoo rag loo macnaha lagu meeleeyey. Markaas suuragal ma noqonayso beertii aniga layga qaaday in nin kale la siiyo, dee ma dhici karto. Waxaan leenahay dawladdu halkaa dib ha uga noqoto, dee yaan cadaadin iyo caloolxumo anay meesha soo geli. Dowladda Soomaaliya Somaliland dee aad baan u aaminsannahay, laakiin kolka ay noqoto shabcina shacbiyada dee Jamhuuriyadda Somaliland, badhna goldaloolo yar baan siinaynaa, badhna waxoogaa madaxa aduu waa la cadaadinaya, ma noqonayso. Waxaan ku soo ururinaya hadalkayga, halkaa suuroobi mayso in nin kala dego oo si maldahan.
Anigoo magacayga la yidhaha Caaqil Yuusuf, halkan maanta waxaan iskugu nimidnay mashruucii Tog Wajaale oo lanaga gedbay berigii inaa waxaan ku idhi ugu dambayntan gedabkan ugu dambeeyey ahaa ee ciidanka la dejiyey markii labada nin lagu dilay. Duulaha Bokor banka intii ay lahaayeen horey u qaateen oo waxaan ku idhi magaraysaa lagama gedbin. Inta la gedbay intayadii bay ahayd, inta la gedbay intayadii bay ahayd. Waxa weeye inay sidii u gedbanaato oo aanu annaguna dusha ka eegan oo dowlad baa idiin haysa aanu nidhaano, iyo in annaga beeraha iyagii baa ku yaalee lanagu soo wareejiye mooyaane, noqon maysa cid aan annaga ahayn in loo sharciyeeyo. Yeeli mayno, dagaal iyo dhiig baanu ka naqaanaa. Ya nabadgelyada cid walba waa u dan, weliba waxay u dan tahay cidda iminka wax ku haysatee kursiga ku fadhida. Aamusnaantayada wadda macaan aala sokor inaanu noqonay yaan la moodi. Aanu aamusannahay ee wax walba la sameeyey ee wax walba aala sonkor ma yihine, waxbaanu dhowranaa. Dadka aqoonta lihina dagaalka kuma degdego. Annagu dad aqoon le baanu nahay, dad caqiide le baanu nahay, dad waxaan ku wedhee magara xuma iyo samaha garanaya baanu nahay. Laakiin bankaa reerkii lahaa intoodii qaatay, intayadii baa haddana cid kaloo meel kale la keenay la siinayaa, iyadoo beertayadii iyo qarankaygii ka muuqdo. Yeeli mayna, dhiig baa ku daadan.
Waxaan ka hadlayaa mashruuca habeen dhoweyn markaan nadaabooday ee aan maskaxday rogay ee aan filimkayga wareejiyey, waxbaan waayey dad dhulkan wax ka garanayaaba inay nool yihiin. Waxbay noqotay inaan anigu hormuud noqdo ciddii dhulkuna taqaanay ama dadkaba taqaanay. Show dadkuba meesha way ka baxeen. La yaabi maayo kuwa maamulka sidaad u qabsataan lahaa ee ku soo cararaya meel hiigsanaya kursi u guroorayay. La yaabi maayo inay dhulka garan waayaan, waayo iyagu kursi ay doonayeen taariikh may qori, dhulna ma garanayaan. Haddaan la hadlo labada nin ee ka socda gobolka Awdal, ee midna wasiirka beeraha yahay, midna madaxweyne ku-xigeenka yahay, haddaan xusuusiyo xuduudda gobolka Awdal iyo ay kala leeyihiin gobolka Hargeysa, Gabiley waa la magacaabo oo gobollada imiga jira, ma aha gobolladii lagu xisaabtamo sheerkana ay ku soo qaadato Somaliland ma aha. Kolkay u doonanayso deeqda caalamiga ah waxa loogu magacaabo haaduhu ay ku bixiyaan seminaarkooga waa gobollada kooban. Halkaa haddaan ku xisaabtamo, Hargeysa may imanin beeraha imiga anugu aan leenahay. Waxaa la yidhaha magacayga Caaqil Maxamuud Maxamed Sheekh Ismaaciil. Waa meesha mashruuca waddada Wajaale iyo magaalo cad u kala baxda, waxaa la yidhaha wadda Gabarmadow, waa reerka caaqilka wahay. Halkaasi beeraha ku yaalla waa beeraha aanu anagu lahayn.
Waa beerahaanu qodanaynay. Soomaaliya markii waxa la mashruuca lagu yidhaahdo, marka mashruuca lagu yidhaahdo mashruucii la gedbay ee dowladdu ay Soomaaliya lahayd waa waddada Hargeysa ka timaada ee ku laabata Wajaale ee gooladda ayuu ka xigaa bari. Waxa kale waxaa ka xigay iskaashatooyin. Inta kale waxay ahayd hadday Jibriil Abokor tahay iyo hadday reer Nuur tahay iyo hadday cid kasta tahayba dhul iskaashatooyin oo dadku xoola daaqeen xoola naaxin laga dhigo oo ay iskaashatooyin qabdaan oo cuno cable oo maxayle oo maxayle oo maxayle. Kuwa yaga marba cid baa la sii jiray, ka mid bay ahaayeen iyagu Jibriil Abokor, ka mid baanu ahayn annagu. Haddii ay sidaa dhulkaasi xoola daaqeenkii ahaa, beeraha yaga waanu qodanaynay. Markii ay waddanka la soo galay 91-kii wixii ka dambeeyey waanu qodanaynay. Maalintii labada nin lagu dilay waddadaa aan wadda gabarmada u leeyahay wixii ka barya ayay qolo dhinacaa ka soo gashay tidhi damac kala keentay oo markii hore reer Itoobiya ba ahaa, waanu kama joogin, oo ay yidhaahdeen halkaanu nahay. Cumar Aadan waanu garanayno, waa naqaanay. Reer Cabdi baa ku dagaal galay iyaga oo baaha ku soo galay oo reer Aadan Cumar iyo reer Abi Cumar iyo ku soo galay oo jilib ahaan wax ugu soo qabseen meel kale. Dagaalkaa labada nin ku dhinteen ayuu marxuumkii Allah raxma raaximiin madaxweynihii dalka Soomaaliya cagaha u taagay ayaa halkaasi soo afjaray oo ciidan dhigay. Hadduu ciidan dhigay waanu ku waafaqsanayn ciidankaa inuu ammaanka sugo, in nabadgelyada sugo. Annagu beerahayga dib baanu uga baxnay. Haddii la maskabsanayey halkaa, haddii dal ka baxo iyo haddii daaq ka baxaaba, cidda ugu dhow ayuun baanu dee ahaynoo hareeraha ka fadhin. Haddaanu Jibriil kornay, haddaan reer Nuur nahayba, dee cid kale nooma soo guurayne. Haddii lanagu soo guuray, inta lanagu soo guureeyaba inta yara bur kale hayde ee dadkeega beertoodii raadkoogii isqabtay, digadoodii ay daaqa yar bixisay, dalka kaleba dee daaquma yaalle, waa tii loo soo hayaamay. Halkaas meesha lagu nastay bay ahayd. Ilaa inta aanu la joognay dee dadkii bari iyo dalkii bari ee badnaa burkaa yara Jibriil Abokor iyo reer Nuur hayaan ayaa hakiyey oo ay ku baxeen oo abaari kaga badbaadeen. Haddii tii la kobcinayo, taayadaanu uga kacnaa, iska daa taase, taayadaanu dadku ku badbaadnaa sida taase. Balladayadiyo beerahayagu waa waqfi. Ceelal baanu qodnay oo imiga aanu uga qodnay beerahayagii, darkii aanu dadkaa uga samaynaynay aanu abaaraha kaga saaraynay Somaliland wixii ka soo haajira abaaraha ee aanu kaga saaraynay ha ku samaynay la yidhi mashruuca u dhow tahay. Waxaa lagu celiyey darkii in la yidhaahdo beer nin ku noqo oo xaggaa beerta ninka darka ka sameeya. Mashruucan danta dadweyne ana danta dadweyne ee ceelka ah ka daaya.
Cumar Samriye Kaahin. Waxaan ka hadlayaa maanta hadal murti buu u baahan yahay uu dhintaa. Mashruucii baanu ka hadlaynaa Tog Wajaale. Ninkii garanaya wuu yaqaanay. Horta bal aan ka horeeye, Somaliland waxa lagu dhisay halkan Boorama, raggii dhisay baan nahay. Caaqilku waa raggii jiibka ku wareejinayay guddida meesha laysugu keenay 500 ah. Nabadgelyadeedu ka shaqaynayay kolkaa horta raggii dhisay buu ka mid yahay. Dee maantana waxa uu ka anaaqu ka boodayaa waxa weeyaan wax lala yimid oon meesha oolin. Ilaahay horta ha ka dhigin arrinkaa mashruuca kii halkan lagu dhisay bay ahayd Somaliland, kii halkanna ku burburay ilaahay kama dhiga baan. Laakiin waxaan sheegayaa rag cadaalad waayaa sidii cawshi kala yaac. Isaaq beesha dhexe waxay ka dirirtay cadaalad darro dowladdii Siyaad Barre. Annagu dowladdii baan ku hadhnay. Waan horta waxaan jecel lahay calanka dowladdaan jecel lahay. Maantana sidii baan tan u jecel lahoo dee waa tan wax walba lana mariyey. Calan jacaylkii aanu jeclayn dee wax walba haddii lana mariyo ma soconayo, wax aan soconayn weeyaan. War kolkaan u soo noqdo arrinkaa mashruuca, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole, dadweynaha Somaliland ee na daawanaya, si aada wax loo eego waxa laga qabto. Haddaan wax laga qaban.
Haddaan wax laga qaban oo dad aan la garanayn dhulka iyagii la siiyey oo loo qaybiyey, dee wax wanaagsani meeshaa kama imanaya, raallina kuma noqonayn. Haddii la isleeyahay way baqayaan maanta raggani. SNM waxaan ku dagaalamayna Wajaale 4 sannadood, 5 sannadood, waa la istiqaanaa. Dagaal ma doonayno. Dowladii hore adduunyadu waxay yidhahdaan way isku hanjabaan imika. Horta dagaal waan ka meeraysanaynaa. Somalilan waan jecel lahay, waa halkaan ku dhisnay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa halkii aan ku dhisnay inaan ka duminno inaanu ka yeelin. Waar waxaan u sheegaynaa Somalilan rag cadaalad waaya sidii cawshi kale yaa. Waar dhulka iyagii kolka loo qaybiye rag ee sicihii halkan magaalo cad laga foofiyey la soo celiyey, usha lagu dhufto madaxa ee lagu hor joogsado bannaanka, marna nabadi kama dhacayso. Waar nabaddaa fiican. Waxaanu doonaynaa dowladdu inayna dheer u yeelato. Abtiyaaladayo waan isku imanaynaa, waan wada hadlaynaa, waan isognahay. Waar yaan dhexdeenna wax laga abuurin. Dhimasho intii hore aynagu filanaya dhibaatadiina gaadhay. Somalilan aan haysanno, gacantaan ku hayno, cadaalad xumadaha laga daayo. War cadaalad haddii la waayo waxba hagaagi waaya. Shalay adba waxaad ka qaxday cadaalad darreed, waxaad ka qaxday. Rag waxa ugu liita, rag waxa ugu liita ninka shalay wixii uu ka cadhooday, uu ka tegey, uu qoriga u qaatay, uu dhulka ku xoreeyey, maanta ula yimaado kuwii la joogay. Rag kaasaa u liita. Waar iska ilaaliya, waar iska ilaaliya. Ma waxaad shalay adba ka baxday, haddana maanta rag baan ku xukumaya. Maxaan dee kii hore maxaan ula yaabin? Haddaad maanta adigii la imanayso madaxweyne, mar labaad baan kugu celinaya, nabadda inoogu dadaal, meesha wax ka qabo, ha laysku yimaado, shir ha la wada qabto, dadka u yeedh. Adaa madaxweyne maanta ka, nin kaloo madaxweyne muu jira? Waxa lagaa doonayaa dee dadka inaad heshiisiiso oo tira war maxaa laga cabanaya, maxaa laga hadlaya. Halka haddaad ka soo qaadi weydo, xoog baan isticmaalaya. War socon maayo xoogdi, wallaahi inaanu soconin xoog, wallaahi inaanu soconin. Dhulka iyagana sidaa lagu haysanayn, dad aan la garanayn baa la yidhi halkaa 300 oo halkaa higtara laga bixiyo, 500 oo higtar kaa la siiyo, kaa la siiyo 2000 oo higtar oo xoolihii iyo wixii meesha daaqayayba way wada baktiyeen. Iskaashatooyinkii waa laga qaaday, dad baa lagu waan ognahay annagu, weli lama odhan ninkaasaa ku jira. Wasiirka beeraha, madaxweyne ku-xigeenka, dee gobolkan iyagu u dhasheen, waa inay yidhaahdaan war maxaa jira, inay ii soo raacaanka dhulkaygii loo qaybinayo ee maanta meelo kale ka yimid maan filayn anu. Hase yeeshee nasiib darro waxa weeyaan halkaasoo maanta dhib baan diidanna.
Waxaan ka hadlayaa mashruucan Tog Wajaale ee markii hore la gedbay ee la yidhi muxuu ahaa dadku hadday isku dileen yaanu dadku isku dilin, dowladdu tidhi ciidamada la dejiyey, maantana la furay ee dadka gaarkaa loo qaybiyey. Intaasaan ka hadlayaa. Dadkani meesha wada degani waa dad wada dhashay, kalena tegi maayaan ilaa adduunyadu dhanka kale isku rogto. Marka waxaa loo baahan yahay in cadaalad loo sameeyaa loo baahan yahay, in gaara inaan loo xidhin muxuu ahaa danaha meesha laga fushanayo, in dad gaara aan la siinin baa loo baahan yahay. Haddii la maalgashanayo dhulkii wajahadayda ahaa ee lanaga qaadee raggu ku dhintay, inaan maal gashanaanu muxuu ahaa diyaar u nahay. Haddii dan guud laga bixinayo inaan qaybteeda qaadanaan diyaar u nahay. Haddii muxuu ahaa laga bixinayo dhulkan muxuu ahaa xashiishka iyo iskoolada iyo DP World waxaan la leeyahay waa looga samaynayaa, intaba qaybteedii baan u baahannahay inaan ka qaadanno. Muxuu ahaa marka la isugu imanayo meesha ee wax laga qaybinayo wax laga qabanayana, in maamuladayada iyo odayaashayada iyo cuqaashayada loo yeedho sida kuwa kale Gabiley baa loogu yeedhay, in la noogu yeedhaa qurux badnayd. Waxaan ka tirsanaynaa halkaa godob baan ka tirsanaynaa. Muxuu ahaa waxaan haysanaa madaxtooyadii, sidaan doonnaan yeelaynaa. Reer Nuur muxuu ahaa danka melihiin na dee wax shaqaynaya maaha, oo dowladdu hadday Reer Nuur weydana way laangaraynaysaa. Reer Nuur hadduu dowlad waayana dee dadka kale uu uga sii daran yahay weliba, muxuu ahaa danu maaha. Markaa waxaanu leenahay war haddii maalgashadayaal wax la siinayana wajahadayadii iyo beeraha iyagii annagaa maalgashanayna, haddii danguud laga bixinayana qaybtayadaan qaadanaynaa.
Raggan isku sawiraya ee ceelashii muxuu aan ka cabayna annagu qodannay iyo dhulkayagii isku sawiraya Gebile ka yimid aan annagaba qorshaha nagu darin. Dee dowladda xiniyaha la garab taagane. Waar nabad baa nin walba udana oo dalkan udana oo madaxweynaha udana oo shacabkiisa udana. Haddii nabadda laga shaqayn waayana dee cidday u daran tahay waa la garanayaa oo xumshadii waxay tidhi awalba muxuu ahaa sidaasaan ahaa. Waar markii muxuu ahaa dee weligeedba tartan doorashaa la geli jiraye, doorashadii xisbigii aan taageeraynay haddaan reer Nuur ahay muxuu laga badiyey. Nin dowladda hoose u shaqeeyana idinkaga dari mayna haddaad tidhaahdeen, haddana aad tidhahdeen dhulkaan idinka qaadaynaa, waa dhib idinka idin haysata. Waxaan leenahay war hawshaa waad ku degdegteen, annaguna dhulkayagii waanan maal gashanaynaa, danguudna waan ka goosanaynaa, waanan beeranaynaa. Dee wixii ka imanayana idinkaa ka mas-uula.